Labadu waa ay ku kaliiftay inay halkaa isdugsadaan oo halkaa iskeenaan, laysma jecle, oo halkaa ay soo wada fadhiistaan. Waxa ku kaliifay waxa weeye kacsanaantan dee qariyada samanka ahayd ee Soomaaliya berigii hore laysku odhan jiray, oo dee aan cidina aanay isku aaminayn inay saldhig weyn ka dhigato. Jabuutina dee jaaniskaasay rabtaa, ma rabto qirarada samanka ahi inay si uun u kala nafisto ama si isu raacdona ma rabto, inay si u kala go'dana ma rabto. Marka dee waa dhakhtarka, dhakhaatiirkuna wuxuu ugu jecel yahay qof buka. Dee Soomaaliya nimanka la dhaho Jabuutina waxay ugu jecel yihiin qariirada samanka ah oo bugta oo aan meelu caafimaad qabin. Hadda waxaan u malaynayaa shirarkii dee Jabuuti lagu qaban jiray iyo waxa la yidhaahdo arrinkii geeska wareegaalaysan jiray Soomaaliya iyo Somaliland waa dhammaaday. Wuxuu hadda Qaramada Midoobay bay yaalaan. Jabuutina dee waxaan u malaynayaa hadda inay tugtugteedii unayna tustay, wax kale oo ay samayn kartaa aanay jirin. Dee waxaanu leenahay Jabuuti horta nin magaalo ka dudayow siiga yare. Waxaan usoo noqonayaa qoladan Soomaaliya. Nimankaa Soomaaliya anigu ma garanayo, dhibaatadu waxay ka jirtaa xagga bulshada, oo ninka siyaasiga ah isagu de markasta bulshadiisa wuxuu ka arko. Waxaa ku mahmahaan nimanka reer Xamarka ah, ishii laga arkaa ushii lagu tumaayo. Nimankaasu siyaasiyiinta hadda siyaasiga anigu waan aqaanaa sida u shaqeeyo, shacabka fikradeedu qiyaasaa. Hadduu ku dayo waxa la yidhi nimanka bahasha la yidhaahdo gorayadu ciyaarta lug bay gelisaa, hadday u bogtana labadaba waa gelisaa, hadday u bogi weydana labadaba waa kala baxdaa. Niyahow, nimankaasu shacabkooday ka arkeen, shacabkooda waxay yihiin waxaan fekerin, niman dhega xidhan oo dee maalinba doc loo kaxayn karo oo ay dabaysh wadato. Shalay bay ahayd markuu halkaa kilomitr 4 intuu isugu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud yidhi abwaanada heesaa sameeya, dadka shacabka ahna shiribka ka ciyaarayeen, Etoobiya laga caayayey. In adeeraan soo gabagabeeyey.
Way ku socon, ku socon, ku maqlay.
Shalay bay ahayd markii ay waxay doonaan sameynayeen. Isla shalay uun bay ahayd markii Abiy Axmed oo iska daa wax kale afoormo aan ka odhan heshiiskii MOU-dan Somaliland la galay waa ka noqday, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta haya intuu Xamar keenay. Hadda waa Abiyaan heshiiskiiba ka noqon, intuu Hutel Liido dabaqa ugu sarreeya saaray, xeebtii farta ugu fiiqay. Abiya weliba intaa uu ku qanci waayey in Soomaaliya loogu dhex bireeyo badiyo xoorinayso dhiig leh farta loogu fiiqayo. Niyow dee garan maayo markaa Soomaalinimada laga sheekaynaya noocay tahay. Shalay bay ahayd markuu Xasan Sheekh Maxamuud lahaa inamadii la odhan jiray ONLF ee u dagaalamayey 40-ka sannadood magaca Soomaali weyn, magaca dowlad deegaanka u dagaalami jiray. Shalay bay ahayd markuu lahaa argixisaan oo aqoonsanaya, weliba timahooduna injir bay leeyihiin. Marka anigu Soomaaliga ma aqaano, ma Soomaaliga Xamar laga yaqaanaa, ma inaad calankaa buluugaana aaminsanaataaba Xasanna aad u niikisid, mise Soomaalinimadu waa qoomiyad Carbeed oo kale ah, oo dee inanka Carbeed ee Sacuudiga jooga inanka Imaaraatiga kuma odhan karo de haddana calanka Sacuudiga sideen ma tihid Carab ma tihid. Soomaalinimadu waa qoomiyad Ilaahay baa inaga wada dhigay, magaca waa wada.
Marka maxaad usoo jeedinaysaa? Fariinta u dirsa maxay reer Soomaaliya?
Waxaan usoo jeedinayaa horta Qur-aanka in dhitgaraynta laga daayo, oo kitaabka Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkayga waa ilaashan yahay, aan Ilaahay kitaabka loo gacan dhaafin. Waayo waxaan arkaya aayado Qur-aan oo la googoynayo. Ilaahay wuxuu yidhi Yuhuud wa Nasaara, Yuhuudii Nasaara isku xejiyey. Waxaan arkay Qur-aanka la dhitgaraynayo, kaybkat lagu sameynayo, laleeyahay inta hore Yuhuudda inoo soo qaada, inta dambe innagayna qabanaysa ah waxa la yidhaahdo Nasaarada inaga reeba. Bal ninka aniga Yuhuudii Nasaare iga sheekaynaya, anigu haddaan Yuhuud hadda la xidhay oo aan danteeda ka dhex arkay, adigu imisa Nasaare la xidhnay? Nasaara sow ma aha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Allahu Akbar yidhaahdo, uu xidho salaada, inanka macatabka sitays daba taaga ee dacadu intaa leeg tahay ee madow ee macatabka laabta madow u saaran yahay, gacanteedaa leeg laabta ku sit. Hadda kaasu aayadda waa ku jiraay. Aayaddu haddii aad si saxa u sheegaysidna dhammaystir.
Marka alyahuud waa nasaara, ayadda yuhuudda iyo nasaara labadu ku jiraan, sax waa runta.
Waa ku jiraan, laakiin waa la dhidgaraynaya aayaddii. Qur-aankii waa loo soo dhigtay, aayaddii waa la kala reebaya, wax la odhan intaa nasaarada
Khiyaamay wadaan, qur-aankii bay khiyaamo ku wadaan, waa gartay.
Qur-aankii bay khiyaamo ku wadaan. Waxay ku leeyihiin nasaarada iga reeb, anay qabanaysaayo. Dee halkanu xalan ugu jiraayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu nasaarada u gelayo afartiisa jeebba waa la baadhaa, isku kaaya qarxin baa la dhaaniyo. Afartiisa jeeb iyo sharabaadadaba waa la baadhaa, inta sooftiyada jeebka looga guraa la dhahaa mala haddaad u eg tahay qof aan suicide isku samaynayne, hore u soco. Waxaan arkayey ninka aniga nasaare iga sheekaynaya wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ama wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu soo dhigay telefoon uu sameeyey ninka la yidhaahdo China.
China la hadlay. China waayo, China Yuhuudna maaha, Nasaaro maaha, labada waa ka shisheeya. Baktiguu cunaa iyo jiirka, kitaab uu aaminsan yahay ma jiro. Waa nimankii la dagaalamayay muslimiintii, nimanka muslimiinta ku dhex nool iyo Mayamaarka la yidhaahdo say ula dagaalameen. Waa nimankaad ogeydeen, waa nimankii ku kaliifay inay Allahu akbar odhan kari waayaan. Weliba inta uu u yeedhi kari waayo, dunida waa naqaanaa safiirka sida loo waxa lagu sameeyo. Safiirka waddankaaga jooga waa loo yeedhaa, dee arrimaha khusuusigaaba lagala hadla, xafiiskaaga loogu yeedhaa. Ninka awoodiisu marayso inuu u yeedhi waayo ee telefoonka u diro Xamar, yidhaha telefoon baan kula hadlay, siyaasadiisu noocaa tahay. Waayo dee ninka safiirka iskuma soo aaminaya dee inuu gurigiisa ka soo baxo. Walmaada rayaalow, dunidiina hadda wada ka jeesatay. Waad aragteen Qaramadii Midoobay waxaad idin isticmaalay wadanka koobaad ee corruptionka, wadanka koobaad ee argagixisada, wadanka koobaad ee 40 sano dunidu wax walba isugu geystay la kabi kari laayahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan: "Niyow haangunla ninkii dhaamiyey isagaa ku wareeray." Niyow waxaanu kusoo koobayaa, war ilmaada rayaalow, kala quusannaye aynu kala qooman la'aano. Gabay Weersame lahaabaa waxaa ku jirtay ama maanso: "Anigaa tashanayee haddaan tayda saydhiyo, haddaan taada haysin, annagu haddaanu Yuhuud raacnay."
Laakiin maxay horta iminka na yeeli karaan bay kula tahay adigoo macnaha markaad analyse garayso? Xasan Sheekh waad ogtoo dee iminka Israa'iil baa uu socdaa. Maxaa innaga ay Soomaaliya horta ina yeeli kartaa?
Niyow Soomaaliya Soomaaliya Horta Soomaaliya
Iyo yeeli kartaa? Inay caqliga ku darsanaa loo baahan yahay. Ha, maxaa ina yeeli kartaa?
Soomaaliya horta niyo markaad tahay ciddaas maxay yeeli kartaa? Waa inaad taqaanid cidda hadda. Labada nin ee UFC nimanka feerka ciyaara, boxingka ciyaara, waa inay marka hore labadan is yaqaanaan qofkaad la dagaalamaysid weydkiisa, awoodiisa, inuu jiime noocu uu yahay, culayskiisa, ciyaarihii hore uu soo ciyaaray, waa inaad garanaysid.
awoodiisa, wixiisa oo dhan, sax,
Soomaaliya aynu iskoobka balyada saaro, iyadu waa iyo horta intaynaan gaadhin bal waxayna yeeli karto. Soomaaliya waxa weeye waa wadan aan awood lahayn. Qaramada Midoobay marka wuxuu soo jeedinayo, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dee nimanka ugu afka dheerla Soomaaliya dadka aaminsan uu ka mid yahay, aan isagu waxba soo jeedin karin Qaramada Midoobay, Turkiya uu ila hadal halkaa intaa iidhe ibushkareeya oo inu arki weynay shalay in
Hadalkiisii waxaa ku jirta xaalka waad dhegeystaan filaya, soo ma? Axmed Shukur.
Waa dhegaystay, haa. Waa nimankii aad arkaysay mikrofoonka ama kursigiisa Qaramada Midoobay lagu aamini kari waayey ee Jabuuti hadalka la taageeraysay, la toosinaysay, ee nimanka la yidhaahdo Turkiya iyo Masaaro la toosinaysay. Haddana heshiiska waxa la yidhaahdo wixii ay dalbadeen ee ahaa Qaramada Midoobay inay yidhahdaan Israa'iil cambaareeya, aad aragtay meeshay kusoo dhammaatay. Marka Soomaaliya markaynu saa u eegno, dowladda noocaasa dee Maraykan ku tiirsan ee Maraykan isagu kaabi jiray ciidankeeda ugu badan oo mushaharka siin jiray, haddana uu yidhi waa meel qashin oo waxba ma sii tari karo. Dee Israa'iil oo Maraykan dabada ka hayo oo gacan yaraha Israa'iila waxay la tahay inaanay waxba yeeli karin. Marka waxaan kusoo koobayaa uun, war niman yahow, bal awooddiina barta, idinkuna isbarta, dantiinana garta, annaguna tashanaya, tiinna bal u taliya. Ninka madaxweynaha ah ee wadada dekedaa wadda aan ahayn aan mari karin ee haddana le Hargeysa u jirta 2000 oo kilomitir baan anigu u taliya. Bal waxay la tahay inuu isagu muraayad intuu ishortaago wejigiisa dhabtaa iyo awooddiisa dhabtaa uu garto. Shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland niyo waxaan waa iraadatu shacab weeye. Shacab baa hogaamiya, cid wax ka bedeli kartaan jirin. Hadda dee waad arkayseenoo moraalkooda suu yahay, iyadoo kasii halkan kasii liidato aan cid aqoonsani jirin oo lagu leeyahay container baad ku jirtaanoo waad riyoonaysaan. Inkastoo aan anigu aaminsanahay de qofka horta inuu guulaysto inuu riyoodaa ka horeysa. Adigu waxaa maray dhibka ku haystaa waxa weeye, adigu waxa weeye waanad riyoon karaynba qofku. Waxaa jirta maahmaah Maahmaah Ingiriisi oo tidhaahda: "Waxaad had iyo gooraale niyadaada ku haysid ayaad noqotaa."
Soo koob markaa, soo koob waay.
Annagu niyaddeeda had iyo gooraale waxaan ku haynin jirnay inaanu kursiga iyo Qaramada Midoobay helno 1960kii, khaladkii aanu samaynay inaanu saxno. Adna niyadda waxaad ku haysaa musuq maasuqa iyo in askarigaagu hablaha telefoonada ka qaado. Marka waa soo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadkan jaanis masin.
Waayahay, barnaamijka waa iska soo gabagabeyneynaa. Waxaan siinayaa First Me ninkay ku qoran tahay. Soo dhow.
Mawlidow, inaad aad iyo aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarada meesha ku jirtana waa salaamay, daawadayaasha qolkana waa salaamay. Anigu waxaan qabaa doodaa ka duwan. Horta intaanan doodeeda
Horta xageed ka soo jeeda adigu? Xageed ka soo jeeda?
Waa sheegayaa. Waxaan kasoo jeedaa anigu gobolada Waqooyi Bari baan kasoo jeedaa, maamul goboleedka Waqooyi Bari ee dhulkii Somaliland isku odhan jiray ah. Marka doodeeda halkan ma ka furantay inaan ka hadlo oo ma la dhegeysan karaa?
May, sida waa lagu dhegeysanaya, sida meeshan qolku waa free wey.
Absolute. Aad iyo aad baa mahadsan.
Qolku cid walba ka hadashaa, sax sida.
Absolute, aad baa mahadsanta. Niyow, anigu waxyaaba badan baan horta isweydiiyaa. Boos, horta aad baan ugu mahad celinaya. Waa nin koley la socda siyaasadaha adduunka iyo qowmiyadaha Soomaalida iyo qaabka hadduu adduunka u socdo. Anigu waxaan qabaa horta fikrada inagu haddaynu Soomaali nahay, marka laga yimaado dowladaheena iyo qaabkeena kala baxa, Soomaalida horta ma aha in khasab inay dowlad noqoto, hal dowlad inay noqoto khasab maaha. Waa kugu raacsanaytaa. Waa qoomiyad, waa sida Sawaaxiliga oo kale, sida Carabta oo kale, kun dowladood bay noqon kartaa, waa isbedeli kartaa. Laakiin markaynu bal raacnaba qariirada Somaliland sida ay u taallo, dhulka Ingiriisku gumaystay sidii u yaallo iyo ictiraafka la raadinayo, dadka ku jira maxaa heshiisa u furan? Kaba soo qaad maanta Maraykan baaba ictiraafay. Aan soo dhigo mawlida wax yar, daqiiqad yar. Maxaa u furan horta? Wado noocee baa ictiraafka lagu helaya? Ma hal reer baa waxay qaadanayaan dowladda oo dhan oo kadibna lagu dul ictiraafaya oo lagu sharciyeynaya, mise waxay u baahan tahay wax bisil oo dadkaasi isku og yihiin, la isla meel dhigay, la isla garanayo, la isla doono ictiraafka jiha walba ha lagu raadiyey? Kaas waa qodob. Qodobka labaad, aayaddii waxaa tiri dhinacna way ka tegayaan, dhinacna way qaadanayaan. Xasan Sheekh marka uu nasaarada la hor wuu gaaloobay, aayaddii wuu ka horyimay. Ka Yuhuudda la macaamilana wuu gaaloobay. Labaduba horta ajar male. Haddaan anigu maanta nin aan walaalkay gaaloobay
Marka ma waxaad aaminsantahay Yuhuudda lalama macaamili karaa, aaminsantahay miyaa adigu?
Absolutely. Ilaahay baaba sheegayba Yuhuuddu khayr baa maleba, ballanna ma ballanna haduba Ilaahay abuurtay addoon.
Arrimaha siyaasadda Arrimaha siyaasadda dee lama sheegin, laakiin sax.
No, maya, siyaasadda maaha horta. Siyaasaddu haddaynu ognahay magaca siyaasi waa maxay? Waxa weeye waa wax aan
Siyaasadda fannu idaarat alxayaa baa la dhahdaa. Siyaasadda definitionkeeda waxa weeye sida wax loo maamulo iyo sida magaranaysaay loo noolaado weeye siyaasadda gebigeeda. Intaas kaas.
Mawduucaas lalama geli karo Yuhuudda, sababtoo Ilaahay baaba sheegayo waa cahd weeye, waa ballan weeye. Qof wax la weydiiyo oo wax looga imika haddaad gaadhay maanta soo iibsato, waxaad weydiinaysaa ninkii sameeyey, creatorka habaad weydiinaysaa ciladiisa, wuxuu ku fiican yahay, waxaynu ku wanaagsaneyn. Ilaahay abuuray dadkan baa inooga warramaya oo sheegaya. Lama khilaafi karo, lagama hor imaan karo, doodna lama gelin karo, mamnuuc, waa xaaraan weeye. Laakiin anugu ma aaminsan Yes, anu ma aamin anu ma anu taasaan anugu aaminsanay Yuhuudda inaan la macaamili karin, ictiraafna inaan ka sugi karin, weliba nasaara midna ka sugi karin.
Marka wax cilaaqada lama samayn karaa adigu aaminsantahay?
Laakiin maxaa weeye muhiimaddu? War horta markaynu ictiraaf raadinayno, jihadaynu u raadinayno iyo waxaynu ku raadinayno waa inaan eegno. Basically weelka aad seeto marka hore waa inaad ictiraafka ku raadinayso. Maanta ninkaas Qaramada Midoobey fadhiyey wuxuu dooda kaga helay dadkii, waxa weye ninkii Yuhuudga meesha fadhiyey wuxuu sheegay dhulkii horta la raadinayo inuusan ahayn dhul midaysan oo yani qadiyadii doonaya. Hadday 2015-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii maanta tani imaan lahayd, absolutely waxaan odhan lahaa xuduudka Somaliland oo xidhan inay cidina ku gorgorsanteen. Laakiin maanta khilaafaad weyn baa jira, mawduucyo badan baa dhinac walba Yes.
Macnaha Laascaanood hadday sidii ahaan lahayd Maanta waa la
Hadday saa ahaan lahayd, hadday boor maanta sida wacni mawduucu waxa weeye horta beesha dhexe waanay bislayn jihada ictiraafka loo doonayo iyo wixiiba gacantan ku wataa. Wixii rag wada lahaa haddaad qaadato, ducada ducaynaysanaysa lagaa aqbali maayo. Xasidku jiho walbuu ka imaan karaya. Yacni waxta loojiga maaha aad ku doodi karto maaha. Marka aniga waxaan anu aaminsanahay horta markaan wada hadlano oo dhalinyarada, weliba inagu dhalinyarada mustaqbal baynu leenahay. 30 jir maanta ninka dhalinyarada Soomaaliga adduunka oo dhan buu ku dulmaya. Qof qowmiyad kastuu istaago waa nin yacsuman, waa nin qaxoonti raadisa, waa nin waxa weeye aan hanti lahayn, waa nin aan mustaqbal lahayn, waa nin dalkiisa, waa nin cid waliba caayi karto. Marka inagu horta dhalinyaro markaan nahay waa inaan horta noqonaa dad xaqiiqistayaal oo xaqiiqada ka wada hadla, oo wuxuu qofku inuusan marka horeba eeginba reerkiinu ma la gumayn, reerkiinu ma siduu ma ammaani kartaa dadkaaga, maxaa waa inuu qofku isagoo waxaa tuurta ku qaadin, waa inuu taarget garayn karaya. War horta adigu qof Soomaaliya dhalinyara baa tahay, maxaa adduunka kusoo kor, maxaa mustaqbal kuu ah? Anigu waxaan ahay dadka qaba inay Soomaalidu haddaysan midnimo qaadan karan inay kala tagto, in aysan laysku cuno duubnaan. Waayo anigu maanta 30 sano dambe markaan joogo 60 jir baa wiilkaygii oo 30 sano soo gaadhay.
Way, marka maxaad diidan tahay Marka maadaama in la kala tago aaminsan tahay, maxaa diidan?
Anu laba wax baan kasoo horjeedaa.
Haye.
Laba waxaan kasoo horjeedaa waxa weeye, kow horta markaa siyaasadda labada kala saaraya, ta Somaliland iyo ta Soomaaliya waan kala saaraya. Soomaaliya ninka hadda jooga iyo xukuumaddeeda si u shaqaysanayso iyo qaabka wax loo wado iyo nidaamka oo dhan iyo madaxda Soomaalida oo dhan haystaa waa caloosho shaqeeyaal, waa rag aan waxba lagu aamini karin, waa rag aan xataa qadiyad rasmiya lahayn. Waa ninka isagoo dad doorashadoodii cunaya oo diiday raggii inuu la macaamilo, mar qura kusoo baraarugay ictiraaf baa dhacay oo intuu wixiiba dhigay meel kale u orday. Waa nin aan qadiyad lahayn, waa nin aan balaan lahayn nolosha uu kaleeyahay. Yani ninka dadka Soomaaliya jooga. Dadka Somalilandna waxaa leeyahay de waa qof indhaha intuu isqabtay yiri waa soconaya. Dhulku sidiisaba qariirada maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Ciro hor taallaahay dad baa ku dhex jira, dadkaa ku jiraahi Waxay u baahan yihiin wada fadhiisi, waxay u baahan yihiin inaad weelka aad sito wax lagu wada rito, la wada qaado, wax la wada raadsado.
Sax.
Taariikhda markaan dib ugu noqono, dhalinyaradu waxay wada og tahay garaadkii waqtigaa markii 1991-dii Somaliland Burco lagu ansixinayay, wuxuu yiri: "War intaynaan horta la tegin Muqdisho, bal waxaan aynu muddo siino, waqti siino." Muddada uu ka hadlay waxay ahayd oo horta intaynu bisilno, inagu aynu cabaar yara joogno, aynu muddo qaadano, aynu constitution sharciya kala qoranno, wax dhiganno, aynu dadka wax ula tagno hadhow. Dadku iyagoo mar walba Yaa dadku mar walba iyagoo jibaysan bay intay wixii dhigaan.
Marka dadkaa waa inuu la hadlaa madaxweyne Cirro. Way hadalka Inoo qodobee, inoo qodobee, macnaha sida ragga kalena u sinno soo qodobee waay.
Okay.
Haye, qodobadaada maxay kaliya maxaad wada
Marka niyo marka anuu qodobadeeda ku qodobeyn waxa weeye horta aayaadka Ilaahay in horta la ixtiraamo. Mar walba Aayadda inaan waxba laga hormarin, aayaddu ictiraafka iyadaa ka muhiimsan.
Sax, taas waa muhiim, aad u muhiim.
Waxa weeye ictiraafka wuxuu ku jiraa adduunyada. Maanta haddii ninka dhalinyarada la yidhahdo 1 milyan baa lagu siinayaa oo diintaada ka bax, uu diidayaa. In lagu ictiraafo diintaada aad ka baxdana diid. Totalis qofka aayad khilaafa wuu gaaloobay. Mar raba horta aayadaha ayaan gorgorta laga gelin. Sacuudiga gaalada la macaamil, anna waan la macaamilaya. Macnaheedu waxa weeye Sacuudigu hadduu gaaloobo, anna waan gaaloobaya. Adiga iyo Sacuudigu isku mowqif, walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa wey. Adigu mar walba adigu iska fakar.
Nafna naf kale dembigeeda ma qaadayso.
Ha ha Adigu mar walba naftaada ka hada, ha eegin dadka kale waxay samaynayaan.
Sax. Waa gartay.
Waayo waxyaabaha hadda dhalinyarada doodooda ugu badan ku xidhan tahay, Xasan ba ugula macaamila anugu maxaa adiga Xasan naga galay? Inagu dad muslimiinaan nahay, waa inaan diidi karno, waa inaan leenahay qadiyad, waa inaan leenahay hadaf. Goonigosadka iyo ictiraaf in la raadiyo waan ogolahay, waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay waayo Soomaalida dhakada iskama saarnaan karto.
Way marka ma laga yaabaa idinku inaad qaranka kusoo biirtaan oo aqoonsiga iyo arrintaa ka faa'iidaysataan, mise waxaa go'aan idin ah inaad Soomaaliya ku biirtaan?
Mawlidow, haddaan labadeenu nu qori wada iibsanayno oo aan qorigii kula leeyahay laakiin oo laakiin aan
Horta meel ay qasbi maayo, laakiin maxaa idinka xal maxaa idinku maxaa idinka diyaara idinka political
Jawaabteedaaba tana: haddaynu doonayno inuu labadeenu maanta qori soo wada iibsano oo intaan dukaankii wada tagno lacagtii aan kula bixiyo oo adigu magacii qorigii isku qorto.
Magaca qoraysa.
Ma cadaalad baa mise waa cadaalad darro?
Ma cadaalad darro weeyaan, keligeena isku qoran maha.
Absolutely. Dhulka haddaan wada leenahay dastuurkiisa iskuma qori kartid, wax walba aad khayraadkiisa ama wada qaadan kartid. Yacnihii waa inaan wada leenahay, waa inaan bar ay taallo. Marka ictiraafku waxaanu kuba imaanayninba oo marnaba uunan ku imaan karayninba waxa weeye horta waxa meeshan lama wada laha. Haddii la wada leeyahayna looma wada sina.
Ma waa dood muhiim ah. Horta waxaan siinaya bal Boos baan siinaya. Isaaqa meesha joogaan dee runta inay isu sheegaan.
Soo dhowow.
Way Boosow.
Anu walaal aan hadlo, arrin muhiimaan ka hadlaya.
Ma inkaadi horta waa laga horay, ikaadi, barnaamijku si qaab buu socdaa. Way Boosow, waxaan ku weydiinayaa ninka waad maqlaysaa, dood macquul uu keeno loojiga, maxaad kaga jawaabaysaa?
Warniyow, ninka de hadduu gar daran yahay, Hadduu gar daran yahay dee ninka waad gar daran tahay baa la dhahaa.
Meesha lama wada lahayn buu leeyahay Somaliland lagu sheegayo. Sax, haye.
Hadduu gar leeyahayna uu gar leeyahay baa la dhahaa. Waxaan kusoo koobayaa ninkaas waa gar leeyahay.
Waa gartay.
Wuxuu ku gar leeyahay, war ilmaada rayaalow, dee Somaliland saaq maaha. Somaliland cidda ay ka socon la'dahay ee dimdaabyada ugu weyn ku haystaan Dhulbahanta maaha, Ciise maaha, Warsangeli maaha, Sabaroon maaha, Gabooye maaha, beelaha dego oo dhan maaha, ilaa Ogaadeen ku daro, Ogaadeen Cergaabi wax ka degeen.
Sax waayo.
Somaliland halka ay ka tallaabsan lahayd, laba tallaabo iska raacin lahayd, waa reer Sheekh Isxaaq. Niyow haddii anigu anigu nin Isaaq qabaanay.
Dad Isaaq baa duminayay, door baa duminayay baasha. Sax.
Laakiin wax anigu waxaan doonayaa isaaqnimadu macnayo samayn mayso. Awalba isaaq waa waan ahaanaya ilaa intaan ka dhimanayo. Wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma jirto, de waa isirkaygii, laakiin de wax macnaa waxaan ku faa'iidaya kale ma jiro. Laakiin cidda wax ku faa'iidaya waa systemka. Systemkana war maadareyaalow, nimankaa Dhulbahante waxaan leeyahay ama waqooyi bariba ha sheegteen hadda ama dee Hartiba isku daro, marka si guudnimo magaca loo dhabo. War niman yahool maadareyaal, waa laydinka khalday. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee hadda joogtaana wax qodobada hor yaalla aan anagu ku qasbayno ee idinka iyo Samaroon iyo ummadda kale Soomaaliyeed baad xaqa u leedahay Somaliland degan waa inay dastuurka furto. Annagaan raalli ka ahaynba inay sii socoto haddaan dastuurka la furin. Ma sii socon karto in wasiirka arrimaha gudaha, ka arrimaha dibadda, ka madaxtooyada,
Maaliyadda.
Diinta iyo waqaafta iyo ka waxaaba dee inaysaa qaato oo jifiya ay saa qaybsadaan.
Maaliyaddana ku darsan.
Markaa haddii dee aynu Somaliland wuxu doonaynana dadka xilka la wada gaadhsiiyo, rag cadaalad waaya sidii cawsh kale yacyi noqon. Haddii aynu Isaaq wuxu doonaynana dee aynu Isaaq laan la baxno. Waa soo koobay intaasuma ninkaa jawaabta iska dhig.
Way first, markaa adigu maxaad doonaysaa? Adigu maxaad doonaysaan haddaa la reer Laascaanoodtiin? Xilal miyaa rabtaan? Maxaa rabtaan?
Horta Mawlidow, waxaan u malaynayaa ha
Ninkan xilal buu ka hadlay soo maha? Isagu xilal buu ka hadlay. Maxaa idinku rabtaan?
Horta kelmad baa mar
Madaxweyne haddaanu siino soo waragtaan.
Dhew horta sideedaba kelmaddan anu ka soo horjeedaa, kelmadda ka soo noqda, kelmadda leeda ka soo horjeedaa.
Dee horta intaanad hadlan, ninkaas kelmada hadda mawlidoo tiro idin siino waaba khaladaba, sideedii khalad ku tahay taas.
Mee dastuurka hala furo macnaha madaxweyne.
Adigu ma adiga Somaliland ma adiga cid wax ka siin kara, cid wax uga diidi karta, xaq buu leeyahay aad qaadatid.
Mee dastuurka hala furo baan ujeedaa, ayuun baan ujeedaa, ma garatay?
Boso, aad iyo aad baa u
Haye.
Booso, laba kalmood waan la yaabaa, soo noqdana waan la yaabaa, maxaad rabtaana waan la yaabaa. Markaad nin wax wada leedihiin dee sinaba maba choice ma siin kartid, laakiin waxaad leedahay sideen wax u wada dhisanaa, sideen wax u wada soconnaa, sideen wada dhaqaaqnaa baynu leenahay moogta. Soo noqda waxa weeye macnaheedu waa nin soo guuraya. Anada ma guurayo oo positionkaygii baa joogaa, waxbaynu isku darsananaa, sax. Maxaan ku siiyaana ma imaan karto oo de wixii haddaynu wada leenahayba de wixii ma siina sida waxbaynu wada
Marka kelmaddaas ma qalad baa? Maxaa rabtaan? Ma qalad baa? Markaa qalad baa u aragtaan?
De waayo qalad way waxay ku tahay maanta gurigaaga haddaan aan wada leenahay oo adna qolka dhinac ka degan anna dhinac ka deganahay, ima oran kartid suuliga ma kaaga soo baxaa, sababta waan wada leenahayba. Eeg, wixii baynu wada leenahay.
Wanaag bay naga tagay macnaha in la isu soo dhawaado baan uga jeedaa, laakiin
Dhulkan Somaliland la yiraahdo wuxuu leeyahay xuduuduu leeyahay, wuxuu leeyahay Ingiriisku dhul buu wada gumaystay, dad buu markuu xitaa tegayay oo guurayay waraaq ka saxeexday, shuruudihii oo dhan waa la isla waafaqsan yahay.
Waa gartay.
Marka laga yimaado marka maanta inay Soomaalidu aynan sinaba isugu noqonayn, waayo waxaan anigu aaminsanahay maanta Muqdisho waxa ay ku samaynayaan dadka gobolada waqooyi iyo cayda ku socotahay dee waxba ma soo dhaweynayso. Laakiin anu waxaan la yaabay, anu Burcaan ku koray, Burcaan intaa kusoo leekaaday ilaa iyo nolosheeda Burcaan kusoo qaatay. Waxyaabaha maskaxayda geliweyd waxa weeye war dugsigii iyo qur-aankii aan dhiganay iyo diintii aan baranay horta inay jiha inaga marta maaha, in nacayb qof inaga waana fitna weeye. Fitnooyinkuna waxay marka in la iska qabtaa qurux badan.
Maabtee lagu yihi markaa mise waa maxaa tahay Dhulbahanta dhalay baas?
Mawlida interview aad ka qaadaysaa.
Burcaan ka yimid daadka, ma garatay? Sax.
Mar haddaan ku iraahdo Burco ka yimid, de waxa weeye waa waadix. Burcadda kale Burcadda midda kale waan degaayo, abtina layma noqon karo anigoo intaa midna lay noqon baan degaa Burco soo.
Maabtee lagu yimid, sax. Waa gartay.
Reer tog dheerba maaha oo reer buu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way markaa bal doodaada soo ururiyo. Maxaa anigu maxaad rabtaan waxaan uga jeedayuun maxaa tabashadu tahay? In wax la wada yeesha miyaa rabtaan? Haye, sida.
Ni horta anu haa, 100%. Waxaan anigu aaminsanaa dadkii weliba Ciro aadka ugu ololeynaya baan ahaa oo taageersanaa. Waxa weeye oona ka rajaynaya rajooyinkaas wey waxaa inuu yahay nin dhexdhexaada, nin
Oo xilligii ololaha Wadani baad wadatay soo ma xilligii ololaha?
De waayo Soomaaliya xataa Muqdisho laga watay ninka la yidhaahdo. Waayo rajada waxay ahayd inuu Ciro yahay nin diblomaasi oo bisil, in nin dadka isu soo dhaweyn karaya, nin haddii xitaa la kala tegi karayo intuu moos soo fadhiisto odhan karaya waxaana lagu kala tegi karaya, waxaana laisma qaadan karna lagu kala wada. Nin yacni xitaa damoor oo waqooyigo mida ay la tagtay Soomaaliya la doodaan, waa damoor ay waxaweye ictiraafka u dhawaado, waa damoor oo in dadku isjeclaadaan dhawaato. Laakiin damoor oo qoqobka hoose uu yimaado oo kala lahaanshaha u sheegto, hadda Mawlidu hadalkaagu wuxuu waadix ka dhigaya markaad tiraahdo maxaad rabtaa inaad lahaansho leedahay, inaad Somaliland lahaansho isi siinayso. Pointiguna kaas.
Hadalkaas horta mee waad iga garan leedahay hadalkaa adigu saas bamaan mooday, laakiin iminkaan fahmay, waa runtaa, garbaad ku taagay soco lahaansho qof macnaha kule maxaad rabtaa oo waxbaan kaa siinaya, sax?
Dee yacni waa wuxuu qof leeyahay wey. Marka niyow anigu waxaan aaminsanahay Anigu waxaan aaminsanahay hadda waxaan taa aad u taageersan reer Puntland inay baraarugeen oo ay ogaadeen horta Soomaalida haddii la wax midnimo Soomaaliyada la yidhahdo, horta Soomaalida waxay ku taallaa goob istaraatiijiya oo muhiima oo Ilaahay dunida ka doortay.
Waa iga garan sax.
Oo waxa weeye weliba aad iyo aad dunida oo dhan muhiim ugu ah bay ku taallaa. Waxa aad arkaysa le Baabul Mandabi, meesha la yidhaahdo Masar gacankeeda yar iyo oo waxaan khayraadka Sacuudigu leeyahay iyo war adduunkan oo dhan ma shaqaynaya haddaynu inagu intaynaa yar xidhannaba maba shaqaynayso soo moog.
Suez Kanaalka,
Yacni waa istaraatiijiyad dunida oo dhan ay isha ku hayso. Waa waxyaabihii hadda Maraykanku uu hadalka ugu diiday, waayo 14 dowladood oo dunida ka mid ah bay waxay u tahay istaraatiijiyad caalamiya oo aan xoolahooda soconayn. Iiraan shidaalkeedaan gadmaynin oo saliideedaan gadmaynin, Turkigan wixiisu soconaynin, Imaaraad baan wixiisu soconayn, Bakistan baan soconayn, Chinaan soconayn, Hindiyaan soconayn. Waxaan ku naalna goob istaraatiiji oo caalamiya. Marka adduunka dharta fox iyo wuxuu xoog weyna saaraya. Waxaan markaa inagu rabnaa haddii Soomaali nahay, war kow horta in la kala tagaa waa sharci haddii aynan maanta la isku soo noqon karin, waayo inagu waxay nahay dad qabaa'il u kala fadhfadhiya oo weliba cunfi xun ina dhex galay oo qolona xilka iska marorsanayso. Mawduuca maanta dunida ay eegaysaana waxa weeye Muqdisho iyo Somaliland sinaba horta uma midoobi karayaan. Istaraatiijiyadda dunidana maaha. Waa run, gaalada dunida way wax way xoog iyagaa leh.
Quwadda iyagaa Ilaahay siiyey, waliba specially nimanka Yuhuudda. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: "La tufsidunna fi lardi maratayn", yacni ina dunida fasaad ku wadaan waxaa caddeynaysa gaaladii maanta caddaanka
Wala taclunna culuwan kabiira baa kusoo xigta, sax.
Waxa weeye maanta dunida ku wadaan waxaa ka mid ah caddaankii laftirkooda. Maanta Maraykanka waa hamoodin inuu ka baqayo Maraykanku, hamoodin Maraykanku inuu dana ka leeyahay. Waa la rikaatiyey, blackmailing baa lagu wada hayaa. Dhammaantood awood ma laha, waayo nimankani meeshay galaan ma baryaan, laakiin waxay sameeyaan waxay xoog bay ku maamushaan, xoog bayna ku haystaan. Innaga marka mowqifkeenu muxuu yahay? Badahan iyo dhulkan iyo istaraatiijiyadan aan ku naal, innagu waxaynu noqonnaa dad iska hibeeyo oo iska bixiyo oo bilaa shuruudo iyo bilaa qaanuun ku bixiya. Hadda Somaliland huweyga ugu horreeyey ka faa'iidaysa Israa'iil waa ictiraaf. Wax kale oo in ka faa'iidana ma jirto. Ayaguna maxay naga faa'iidayaan? 10 gabdhood iyo 10 wiil oo maanta reer Somaliland haddii la gaalaysiiyo waa khasaare aynan weligan kasoo kabanayn. That's so true.
Sax. Waa garta, soo ururi marka, soo koob marka, haye.
Marka niyo markaan hadalkayga soo ururiyo, Aan soo koobiyo.
Maxaad kusoo koobaysaa doodaada?
Waxaan ku doortida kusoo koobayaa horta kelmadda dadka weliba adiga ku dhageystay, especially dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan aaminsan kow, maxaan leeyahay? War horta kelmadaha aad adeegsanaysaan ee ah inaad dadka kale Somaliland ka leediin horta joojiya. Waa point. Waxna ma soo dhaweynayso, waxa weeye waxna tari mayso.
Marka annaga yaana soo dhaweyn oo noo kaalay iyo nagu soo biir, waxaa iska ilaaliya.
Ha, maba dhici karto moogta. Marka waxa weeye qodobkaas waa muhiim horta, waa dardaarankayga ugu koobaad. Dardaarankayga labaad waxa weeye, markaan doonayno inaan siyaasad ka wada hadalno iyo qaabka adduunka u socdo, waa inaan ogaanaa cid walba dantahay dunida kale ka leedahay. War innaga maanta waxaynu dunida ka leenahay waxa weeye inaynu dhulkeena horumarine oo dhulkeena ilaashano oo yacnihii nidaamkeenu dhulkeena ku horumarin lahayn ka shaqayno, ka fikirne. Uma lihin maanta inay cid kale wax inoo keenayso iyana horta taa niyadda gelin. Cid wax inagala maqan maanta ictiraafka Somaliland waxbana kagala maqan, waxbana uma soo kordhinayo. Alleyla waxaan maalgashi ahayn uma soo kordhinayo. Oo inay dunida kale
Arrimaha beeraha, arrimaha technologyga, waxyaaba badan bay sheegeen. Marka waxaas adigu kuma muuqdaan, sax?
Waxaasoo dhan Taiwan oo bilaa ictiraaf way haysataa. Marka ummad horta dadka dalkooda, dadka qof waliba meesha uu leeyahay isagaa horumariya, isagaa kor u qaada, isagaa dhista, isagaa dunida kula gorgortame. Cidina horta cid kale waxuma dhisto, cidina cid kale waxuma qabato. Nin Israa'iiliya oo u baqay islaanta Talaabiib joogta gantaalkeeda in la seefgareeyo, wuxuu u fakarayo dhan intuu usoo jeeda ballaangareeyey inuu dhulkaasi tahay dhulkii laga difaaci lahaa, wuuna yimi. Pointiga waa niyow marka hadalka aniga oon dadka waxa weeyaan hadalkan ku sii celinayno, waxa weeyaan hadal kusii raagaynin dhalinyaro badan baa ku jirta.
Waa gartay, sax. Doodaada waxaan rabnaa inay raggan balsaarana ay ka jawaabaan. Marka muud yargal, waa maasantay. Ugu soo noqday.
Anu ma hadlaa?
Adigu maxaad ka soo jeedaa? Dhulmahantaadi miya?
May, aan waxaanay beesha dhexaanay. Marka hadal yaroo gaaban baa rabaa inaa idhaa.
Waay, ninkan doodiisa waad maqlaysay, bal maxaad kaga jawaabaysa?
Horta waxaan kaga jawaabayaa qariiradahan adduunyada maanta ka jira waa qariirado system gaaleed loo jeexay. Midda labaadna, Soomaalidu maanta iskuma xukunto Qur-aan iyo sunno ee waxay isku xukuntaa dastuur iyo system gaalnimaa. Marka ninka Yuhuudiga ayuu Qur-aanka ku soo qaatay hadalkiisa iska daaya. Maanta Chino paganism iyo dee ilaahyo badan caabudaaba waddanka uu joogaa maanta, oo 1 milyan baaba loogu saxeexay inuu kalluunka iska gurto waddanka.
Ka Soomaaliya. Haye.
Ha, dee European Union baa xuduudaha Soomaaliyana gacanta ku haysa xaqiiqda marka laga hadlo. Marka ta Soomaaliya kusii maaragtay kusii socon maayo oo way iska cadday, laakiin waxaan bartan ka caddeynayaa inay systemyada adduunyada maanta ka jira iyo xaqiiqada ay saa tahay. Macnaha dee pick and choose yaan la samaynin. Maanta Waqooyi Bari wuxuu ku taageersan yahay Soomaaliya waa system gaalnimaa.
Maxay markaa?
Waa dastuur gaalnimaa dee, ma aha Qur-aan iyo sunne.
Dastuurka laakiin wax badan oo dee diinta aan ka hor imanayn baa ku jira. Dastuurka waa dastuur islaama, soo ma ka Soomaaliya?
Way tahay, laakiin dee systematically layskuma xukumo dee Qur-aan iyo sunna.
Ma waa la ogyahay, laakiin waxyaaba qaar dee xagga meherka, xagga magta, xagga dilka, waxyaaba badan oo dee la isku xukumaa jira oo dastuurka ku jira.
Liibaano, ninkan profilkiisa ma eegto, maaha reer Somaliland, beesha dhexna maaha inaad.
War wallahi inaan been kuu sheegayn.
Ninkani maaha miya? Adigu maxaad markaa soo qaranaysaa, saaxib? Adigu yaa horta?
Ninka le Somaliland baa isku xuntay system gaalnimo, dastuurka miyaanu akhriyin? Waa jamhuuriyadda Islaamiga.
War horta xaqiiqadan ka hadalno.
Waa nin muud galdiyo, dad baa gaala iyo waxbaad ka hadlaysa. Waa naga tagniyo, waa siidaa Robo. Ninkii hore hadlayay doodiisii waad maqlaysaa.
Naga deji laba horta in yar baan ka yara jawaabaya inanka ma yara jawaabay.
Magaca Somaliland baa la soo Magaca Somaliland baa la soo qaadanaya, beel dhaxal la iska sheeganaya. Waxaa la leeyahay Somaliland baa system gaalnimo isku xukuntay. Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran inay tahay jamhuuriyad islaami ah oo jamhuuriyad islaam, dastuurkeeduna waafaqsan yahay diinta islaamka iyo dhaqanka bulshada reer Somaliland.
Hal qodob oo gaalnimo tibaaxaya kuma jirto. That's it. Waxa weeye ma ahayn dadka lama jira. Taas waa taa. Even xataa waxa weeye aan ku soo noqdo dooda meesha taale. Liibano, waxaan jirta ninka la dhahda Mawlidow. Ina adeer, reer Somaliland bay nahay, Jamhuuriyadda Somaliland bay nahay. Dowladnimadeenu way dhisan tahay, systemka dowladnimo, government way noo dhisan yahay. Waxaa inaga maqan waxaa la idhahdo recognizeka dunida aynu kula macaamili lahayn, hadday tahay mashaariic, hadday tahay dowladnimo, yaa waxa weeye baasaboor dunida oo dhan lagu safro, hadday tahay waxa weeye maalgelin, hadday tahay xeebaheenna, badaheenna, buuraheenna, macdanaheena, waxa weeye lithiumta, ay shay wax kale iska daayay. Xajkaa maanta aan cumrada u aadno, bulshada Soomaaliyeed kala badh reer Somaliland bay ka baxaan, kala badhna Soomaalida kale oo dhan bay ka baxaan. Kala badhkeenna inta waxaa inagu soo hagaaga malaa wax gaadhaya 5,000 oo baasabooro bartaa la inoo hayo. Sheekh odayga reer Cali Wajiis bartaa u hayo culimadeena. Wax kasta baad xor ka noqonaysa. Okay, tii raadiskeeda haddaba dunida see lagu raadsadaa aqoonsi? Ma diimaa la eegaa? Ma waxaa la eegaa morality? Ma waxbaa la eegaa? Maya. Sacuudi Arabia maanta waa dal islaam, waa dalka dunida ugu weyn, musharafeynkaa ku yaala. Dowladnimada Sacuudi si ay u jirto, sacrifice uu dad kale ku sameeyo oo sacrifice isagu isku sameeyo buu u galaa. Daraadoo u dambeysay, 3dii sano u dambeysay, 1.5 milyan Yamani muslimiin ah buu ku dilay. 1.5 milyan Yamani soo ma lahayn? Marka Israa'iil baa 70,000 dishay, 1.5 milyan Yamaniis ah buu ku dilay. Meesha la dhahdo dalkan Baashi Sudan waxay 1 milyan bay sii socdaan dilisteeda. 1 milyan oo Suudaaniyiin oo Sunni ah oo Islaam ah oo nimanka waxa weye dad inoogu jeclaa ah baa lagu dilay.
Imaaraadka.
China oo maanta asxaabka dhow la ah waxa weeye failure state, 3 milyan oo Uyghursa buu cunay, 6 milyan oo Uyghursa kale madaxuu kaga taagay, gobolkoodii buu xoog ku haystaa. Waa 3 milyan oo Uyghurs, wad garanaysan nimanka taariikhda garanaya. Dalka la yidhaahdo Russia, toddoba jamhuuriyadood oo islaami ah oo xorriyad qaatay buu xoog intuu ku qabsaday, oo Chechnya ka mid tahay oo Dagestan ka mid tahay, buu slaughter intuu saa ugu wada sameeyey baa wuxuu ka dilay 40 milyan oo qof. Dunidu saan kuma shaqayso, hebel baa hebel dilay ee ka carar kuma shaqayso. Aan ku soo noqdo ka ile hebel baa hebel dilay iyo yahuud baaba yahuuda kaa laftiisa haddaan dul imaado, maanta u dambaysa presidentahooda u weyn Xasan Sheekh Maxamed, isagoo wax weye Aljasiira ka warramaya, telefishinka ugu weyn carabada, baa wuxuu yidhi: Israa'iil waa dowlad jirta, Qaramada Midoobay kursi ku leh, waanaan jecelnahay inaan xiriir la samayno. That means asagu diin yahuud gaalo dad bay dishay, waxbay cuntay kuma diidan. Wuxuu ku diiday because of inay adiga waxa weeye wax kuu kordhinayso oo ictiraaf ama aqoonsi duni kale kugu soo jiiso. Inta laysku hayaa waa inta laysku hayaa waxa weeye wiilka reer Somaliland ma jirayo, waa inuu uu yahay mataqaanaa under my foot, waa inuu lugahayga hoos joogo. Haddii kale meel kastuu galana waa kaga dabagelaya. Shalayba tusaalan soo qaadanaya Aabi Axmed, siduu u ahaa masiix Orom ah oo laga hooyaysto Soomaaliya sanka ka qabsada Etoobiya sidii loo lahaa, ayuu intuu u tagay Addis Ababa tagay buu yidhi: "Soo hal deked maaha, toddobaan kaaga dhigay." Gadaal dambu kaga boodi doonaa, laakiin toddobaan kaaga dhigay. Haye buu yidhi Aabi Axmed. Maalintii Muqdisho ay kasoo dejinayeen badda cad ee xeebta Liidee cad, wiil yar oo Hawiyaabaa dhiiggiisa lagu caseeyey. Africa oo dhan waa walaal. Abi Axmed waa igaar Abgaal. Africa oo dhan waa walaal. Maanta Xasan Sheekh waxaanu ka haynaa adduunkoo dhan waa walaal. Netanyahu waa igaar waxa weeye Wacaysle baan ka haynaa, because of hadalkiisu saas u dhigan yahay. Marka waxaan warku walada sheekha mudir gal sheekha kala hadlay mise Liibaan ba ha. Marka Liibaan, warka waxaan kugu soo koobaya inaad doodayda waa qaadan doonaa, hadalka waa kusoo noqon doonaa. Somaliland ma aha dad dhiman dhimanoo saa u fadhiya. Waa anigoo hadlayo shacaba ilaa madaxweynahayga ilaa adiga ilaa askariga ilaa gabadha joogta wax wey hawdka adhiga ku raacaysa. Yaan la idin sirin. Maxaa la idinkaga badish? Maxaa kaa galay? Somaliland waa dowlad, wasiir arrimo dibadeed, ciidan Somaliland arkay Nimcaan Gaaxnug, taliyaha ciidanka Somaliland, markuu nimanka wax wey Berbere ku kulmayeen saldhiga, rag baa wada dhiil garanaya. Caqliyadda odhanaysa maxaa lagaaga bedesha adiga, taasi waa gaar. Mid kuu talama dowladnimada Somaliland.
Waxaa kaloo ku weydiinaya, si wanaagsan baad u dhigtay.
Sii daa.
Dhulbahante waad maqlaysay doodoodii, maxaad kaga jawaabaysaa? Maxaad Dhulbahante u haysaa? Qaab nooceeya ayaad Dhulbahante ula macaamilaysaa? Su-aashaan waxaan jeclaya inaad yara dul
Okay, waa sax. Okay, waa sax. So, okay, tan waa sax, waan u iman doonaa jawaabtaas. Somaliland markay sidaas tahay, dowlad kastoy la macaamilayso dowladnimo iyo nidaam bay kula macaamilaysaa. Dunidan cid diin iskula macaamisho male. Dalka Israel baa wuxuu aqoonsaday dalka Somaliland, dalka Somalilandna wuxuu aqoonsaday dalka Israel. Ee diin muslim diin yahuud ma u tagin, diin yahuudna tu muslim ma iman. Haddiiba taa la eegayo ooba la leeyahay adigoo dal islaamaa dal yahuudeed u tagtay.
Adeer, Yahuudi Jordanna xarun bay ku leedahay, waxaan jirta xafiis safaarad bay ku leedahay. Qaahiro oo Masarna safaarad bay ku leedahay. Turkina safaarad bay sanadkii 80aad ku leedahay. Meesha la yidhaahdo Saldanata Cumaan na safaarad bay ku leedahay. Dee ayaguna soo gaalo ma aha? Dhammaantii markaa ma wada gaalanay? Waa may, gaala ma nihin, ini walba dantiisu raacday. Marka waxa weeye Somaliland inay dowladnimadeeda hesho qiimo kastay ku bixinaysaa, qiimo kasta. Tan aan u soo noqdo, in adeer, dalka maanta la aqoonsanaya waa Somaliland. Xadka Lowiya Caddo ilaa xadka Qow, bulshada dhex degan ee walaalaha halkaa degan, hayb kasta yihiin, baa la aqoonsanaya. Haddii marka la aqoonsado, dee tabashooyinka iyo nidaamyada iyo ma taqaannaa ciddii diidan waa nidaam u yaalla systemka markaa meesha dowladnimadaas Somaliland u yaallo. Haddii gobol magaalaa maqan iyo magaalaanay weli systemka Somaliland ka talin waa gaar, oo taasi tusaalaan ku siinaya. Maanta dalka la Syria waa la aqoonsan yahay. State dhan oo dhisan baa waxa weeye ciidamo ka amar qaata Mareykanka degan oo calanka Israa'iilaan u taagan oo calan kale u taagan yahay oo ka raba gonigosa. That means Suuriya maaha macnaheedu inay statekaasi ka maqan yahay. Maalintii la aqoonsanayay Jolani systemkiisa, wax systemkaasaa kaa maqanay. Horta nimanka Kurdida la soo heshiin lama odhan. Marka waxa weeye Somaliland oo dhan baa laysku aqoonsanaya, ninka diidan iyo ka ogolba Somaliland baa la aqoonsanaya. Aad baan idin salaamaya.
Way waa
War doodana waxaynu Mike war ku samaynaa Liibano maanta.
Wareer Liibano, ku salaamay.
Aan soo xidho.
Waad ka baxday, Roblow.
Doodana Aan soo xidhay inaad araykaadi doodana Liibanow, hal mid Mark war ku sameyn adeer, hal mid maanta underline ku samee. Maalmo 10 habeen waxa laynagu xijiyey diin Yahuud, waxbaa gaalo ah. Dee waxaaba ka baxnahaa Isla calaa nabi.
Qodobkaasaan ka hadli rabaa, Roblow.
Maya, Xasan Sheekh
Roblow, qodobkaasaan rabaa
Ninkaan la soo xidhnaa.
Israa'iil buu noogu horeynaya, Tel Aviv buu tegaya odaygu oo sii socda.
Wareer Liibano.
Ha, bal ilaa warkaan xidhay kaada degaadi Liibaan leynaya.
Maya, one minute ku soo xidh, one minute
Waan ku soo xidhaya. Mamoolidu baa fariin farayaa maadaama nin weyna wariyaa yahay. Filimkii ahaa waxbaa Yahuudayay Israa'iil lama macaamili karo sababtoo ah Islaamkaay necebta. Liibaanow, horta maanta Xasan Sheekh baa inta saa u duuduubay, sidaa inta warqadii u duuduubay ee maalmahan ba hayeen ay Carabaa loo scarayeen, ayuu dhasbiinka tanageera kasoo horjeeda saa ugu riday. Mar hadduuba taagan yahay Israa'iil waa dowlad jirta oo Qaramada Midoobay kursi ku leh, annana inaan xiriir la samaynaa jecelna. Waa jecesha soo maaha? Jacaylkaasaa lagu wada jiraayo. Come on, aad baa idiin salaamaya.
Waa dadkii taageeray baaba dhiigga ku kacaya badda Soomaaliya waay. Bal Geedu sida, geedu sida.
Aad iyo aad. Wareer, waa ku salaamay Liibow saaxib, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad soo qabatay. Waniba wax yar baan ka hadli rabaa, wax yar baan rabaa inaan fahansiiyo dadka Soomaalida guud ahaan. Waniyahu marka laga hadlayo dowladaha iyo siyaasadaha, diimuhu shaqa kuma leh, waa irrelevant. Diimuhu waa cilaaqaad u dhexeeya dadka, qofka iyo Ilaahay, laakiin dowladdu siday dowlad kale kula macaamushaa diin ma aha. Ogaada, waa masaalix iyo dan. Fiiri, waxaan sheegaya logiga, exactly, logiga odhanaya Yahuud baa lala tacaamulay oo Islaam baa laga soo horjeedaa.
Political interest.
Isla logigaas wuxuu ku qabanaya Maraykan markaa la tacaamulaysa. Maraykanna waa Nasaara, ila Ilaahay ma kala reebin Yahuud iyo Nasaare. Lan tarda canka alyahuudu wala Nasaara xataa goor walba way isku lifaaqan yihiin.
Walan tarda wey Wowgaan ka tegay walan tarda, sax.
No, lan tarda canka alyahuudu wala Nasaara waa moogtahay. Marka Yahuud iyo Nasaara goor walba ma kala hadhaan. Inagu marka Nasaarana waan soo dhoweysan, Yahuudna waan nacayna. Waa sheeko aan absolutely shaqaynayn. Yahuud waxaa la iskugu keen diray marka horeba, haddaynu xataa Soomaali nahayba, Carab bay islaayeen, Carab baa laga adkaaday. Carabi si ay qadiyadda u diimayso, si ay qadiyad siyaasadeed marka horeba iyay diimeeyeen. Marka waddamada Islaamka saasay ugu direen halkaas, taasna ka bilaabaysa. Okay, Anwar Saadaat dagaalkii 1973 isagoo ku jira, markii looga adkaado dhulkii soo ceshaday Siinaa, waa kii ka tegey Jerusalem ee yidhi ictiraafay Israa'iil. Wuxuu yidhi, "Anugu danahaygaan raacay, ciidankaygu lama dagaalami doono Maraykan," buu yidhi. "Ciddaan la dagaalamaya maaha," yidhi, "anu Israa'iil, Maraykan baan la dagaalamaya. Therefore ma rabo inaan saacaddan laga bilaabana waxaan ka ictiraafay." Wuxuu ka khudbadanayaa Knessetka, waa baarlamaanka Israa'iil, Yahuudda waaye. Waxaa kalood ku darsataan dowladdan laydin leeyahay Yahuudda. Horta Yahuudda waa diin maaha dad, dowladda Israa'iil baa la dhahaa. 20% waa muslimiin dadka ku nooli la socdaya. Baarlamaanka Knessetka waxaa ku jira 25 xildhibaan oo muslimiina oo Caraba, kuwa Masiixiina ku jira iyo Yahuud. Marka fiiri, bahashan laysku cabsiinaya waa emotional, brother, waa caatifad. Somaliland maxay ku bedelataa daba ictiraafka Somaliland? Somaliland 35 sano waxay sugaysaa ictiraaf, waxayna uga timid albaabkii ugu fiicnaa buu ka yimid. Marka Israa'iil adduunkay gacanta ku haysaa, maaha dowlad yaroo naqan oo basiida maaha, waa dowlad gacanta ku haysa dowladaha adduunka ugu waaweyn uu Maraykan ka mid yahay.
Waa Israa'iil maxay soo kordhin kartaa marka halkaa bal ka qaad iyada lafteeda.
Maxaan ka faa'iidaynaa? Wakaa Su-aasha ugu fiican wataa, walaale. Maxaan ka faa'iiday?
Maxay soo kordhin kartaa?
Waxaan ka faa'iidaynaa Israa'iil waxay naga caawin doontaa tababarka ciidamada, dhismaha technologyda. Waa number one Israa'iil, ha fudaydsanina technologyda, wax soo saarka dhulka.
Hadday noqoto badda iyo beriga labadaba way naga caawinaysaa.
Waa gartay.
Beeraha ha. Waxaa kaloo naga caawinaysaa intelligencega iyo istikhbaaraadka, sirdoonka iyo xoojinaysaa. Waa very top boy. Waxay naga caawinaysaa Israa'iil waxbarashada, scholarship ciidda ka badan bay reer Somaliland heli doonaan. Israa'iil waa dowlad hore u martay, maaha dowlad mutakhalif oo dib u dhac samaysa maaha markay noqoto wax
Way, taas waa advantage-ka. Maxaa disadvantage ee dhibaato ah inagu ah?
waxa Okay, disadvantage waxa ah marka maadaama mandiqadu geopolitiga meesha inagu wareegsan ay cadaawad la wada yihiin Israa'iil, sida Yamanta oo kale, Soomaaliya oo kale, Masar oo kale. Eg, labada khatarood waa halkan, waa Xuutiyiinta. Haddaynu samayno oon ogolaano inay base military ku yeelato Somaliland, mid baan u baahannahay inaan samayno. Anu I don't care. Horta Somaliland waan ogahay danaheega compromise kama samaynayaan. Laakiin waxa inagu ah khatar, macnaha khatar weyn ma aha. Waxaan colaad noo qaadaya Yaman iyo Masar. Labada ugu cabsida badan leh waa kuwa ka baqaya, because already waa leenka way xidhan tahay Israel. Eritrea iyo Sudan labada way ictiraafeen. Soomaaliyana iyadana warkeyga iska dhaaf. Marka Yamantu haddii ay Israa'iil u samayno ciidamo ay soo dejisato meesha, nimanka Xuutiyiintii waxaa laga yaabaa inay halbeeg ka dhigtaan Somaliland. Laakiin waxaa dhacaya ma taqaannaa, Israa'iil haddaan la heshiino, baseba hadday ka furato, Xuutiyiinta cagtaa la marinaya, waa la baabinaya. Meesha waa ka shubaya.
Marka dhibaata Halkaa inooga mayso xagga baseka oo kale, dhibaata inooga mayso, sax, waa gartay.
Baseka dhibaata inooga iman karta, possibly security issue waa ka iman kara, laakiin haddana waa laga hortegi karaa at the same time security laftiisa hadday dantu ka badato. Anu waxaan aaminsanahay xataa baseka haddii la keeno Yamanta, Xuutiyiin weyn waa niman mooryaano waaye oo Iiraan gacanta ku haysa. Macal Iiraanaa la rabaa in meesha laga baabi'iyo. Marka annagu mucaskarkaan gallay Somaliland haddaan nahay waa mucaskarka reer galbeedka, Maraykan iyo Israa'iil. Waxaan baabi'inaynaa Iiraan iyo Xuutiyiin, cagtaa la marinaya. Waa matter of time labadaasi bes waaye, wax kale maaha. Haddii la idhaahdo meesha waxaa ka kontroolayaan badda wixii maray oo dhan, kontroolkii badda Baabulmandab iyo Red Sea oo dhan adaa gacanta ku haya halkan. Marka waa inaan samayno security agreement waxa la idhahdo heshiis.
Way xagga Somaliland Ka dhex galo xagga Somaliland, shipmentkeeda ama maraakiibteeda wax dhibaataa ma soo gaarayaan?
Maya, ma soo gaadhayaan, because innaga wixii badda cas ka baxsan waxa la dhahaa international waterka, biyaha dawliga, waa mamnuuc in la gaadhsiiyaa. Laakiin biyaheena iyo intaan control waxba ma soo gaadhayaan, nothing. Waaba safe baba intaas. Adaaba gacanta ku hayaba hadday Israa'iil meesha ku timaado. Waa meesha laga cabaadaya meeshan waaye. Waa 36% the world trade waxaan ka hadlaya, boqolkii adduunka ganacsiga wareega ee Yurub iyo Asia u mara, boqolkiiba maxay 22 buu ahaa ma maleha. Waa meesha soo maro. Marka waxaad noqonaysaa halbowlaad noqonaysaa strategically. Anagu meesha Israa'iil waxaan dhaafsiisanayaa wax yar maaha, iyaguna waxay naga faa'iidayaan wax yar maaha. Power bay helayaan, waxay gelayaan maxaa la odhahdaa, koonfurta jasiiradda. Hadday u degaan Khalaas, waa u dhamaatay.
Access bay badda u lahaanayaan, sax.
Access bay badda u yeelanayaan, Iiraanna khatar bay gelinayaan. Waana danihii Maraykanka la socod. Dana Israa'iil iyo Maraykanku waa isku mid. Israa'iil Maraykankuna uu ku xigi doona. Hadduu Maraykanku ictiraafana, adaa u sarreeya adduunka. Base baan Berbere ka siinaynaa, waxaan la shaxaanayaa heshiis. Eeg, Maraykanka waxaa ku sheegaa Liibanow, dowladda Maraykanku, madaxweynihii Maraykanka Truman 1936 bay heshiis la galeen 100 sannadooda. Weli boqolkii ma dhammaan in la ilaaliyo. Waxayna ku leeyihiin ma waddan kalaad ictiraaftay? No, Yahuudda waxa iminka ictiraafka Abrahamic Accordkan laguu sheegayo way ku jiraan. Wax hal shardi bay ku xidheen. Waa maxay? Israa'iil inay Falastiiniyada ictiraafto oy xaqooga siiso. Then waddamada caalamka Islaamka oo dhanna waa wada ictiraafayaan. Idan waxani waa dano diinta ma laga wada baxaya markaa.
Waay, Abrahamka diin maaha marka, diin maaha Abrahamka, sax.
Waxa emotionalka ee dadka loogu hanjabaya laga joojiyo.
Waay, waad soo
Wax diin la ma jirto niyo meeshan diin.
Waay, waa Mahadsantahay.
Oo dhamay haa. Saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Si wanaagsan baad u dhigtay, nin wax fahamsan baad tahay. Bal ninkaa Fersti baan siinayaa, kadibna dooda waa xagga saraan ka soo bilaabi doonaa. Fersti, qodobada uu sheegay ninkan inuu beesha dhexyay baan filayaa. Maxaa ku diidan tahay, maxaad ku taageersan tahay oo hadalkiisa sax ku yahay?
Warniyo Mawlidow, aad baad u mahadsan tahay. Horta niyo markii igu horreysaan ku bartay waxaan u malaynaya 2017kii sideed tobanka meelahaas ahayd. Nin diin yaqaana baad ahayd oo wax kala garanaya.
Diintii weli waa sidii waa ku dhaqmaya
Waxaan u malaynaya waxaan u malaynayaa Geedi waxyaabo badan buu inoo hoosmariyey, waana nin xanaaqsan oo kolley siyaasadaha bolitika Soomaaliya iyo nidaamyada aad waa nin cadhaysan, wuuna waxyaabo badan cadho uga tegey. Dastuurka Somaliland iyo dastuurka Soomaaliya labadaba waxaa ku qoran kow, qodobka ugu horeysa waxa weeye waxaa dadka lagu dhaqayaa waa diin. Siyaasadeen waxay ka bilaabantaa waa diin. Hal shay oo diinta ka hor imaanaya hadduu yimaado waa la tuuraya, waxaas wax shaqaynaya maaha, bulshadaana diidaysa.
Halkaa kaga imaado, kaas waa qodobka koobaad wey, oo in siyaasadda iyo diinta la kala saara maba dhici kartaba, waayo innaga siyaasaddeenu diinta ka bilaabantaa. Wixii diinteena ka hor imaanaya, waayo dadka dhan ee dowladda dhan waxay protect garanaysa dadka diintooda. Waa waxa ugu horeeya dadka shaqaday qabanaysa ugu horeysa dowladdu ee number one dastuurka lagu eegayo, wax lagu kala xukumayo, wax lagu maamulayo waa diinta. Siyaasad kale ma leeyihin, siyaasaddeenu waa diinta. Okay, haddaba Yuhuuddu waqtigii ay bilaabantay iyo xisay ku bilaabantay, Yuhuuddu waxay ku bilaabantay waa diin. Dhulkan markii ay soo degeen ee Falastiin ay ku soo dhaweeyeen, waxay bilaabeen waxa la yidhahda Israa'iishii Ilaahayna dhaxal siiyey
Laa.
oo aan ahayn mandiqadan oo keliya aan ahayn, ah guud ahaan dhulkii ay taagan yihiin, xataa dhul uu ku jirto Sacuudiga ku jiro, Ciraaq ku jirto, waxa weeye dhul ballaaran oo dhulka hadda muslimiintu ay degaan bay aaminsan yihiin ay leeyihiin. Dowladda Israa'iil
War waa beentana Allaa ku dhalay, beenta jooji, fucking cunt.
Waa dembi gal, war heedha mudgal qofkan miyuu waale ninka hadalka u dah.
Waa ku cafinaa cayadaada caydena, Ilaahay kuu dambi dhaaf adigan.
Hooyadaas nin waalan baa tihiin. War Ilaahay ka cabsada, war meel.
Waa ku socon, waan tuurnay hee.
Marka Yuhuuddu kow hadafkooda ugu weyn ay Israa'iil u joogaan, dhulkan u joogaan waa diin, waynu ognahay taas. Geedinama been kama been sheegi karo. Qof kastoo halkan ku jiro caqligiisa iyo maaragtay garaadkiisa aqoonta uu leeyahay.
Diintu meel Jirtaa, sax.
Waa boontigooda ugu horreysay ay meesha u degan yihiin waa diin weyn. Waxa Falastiin ugu leynayaana waa diin. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa waajib inagaga dhigay in aynu leenahay Masjidu Xarameynka, Masjidu Qudus oo halkaa ku yaala. Qof kastoo islaam wuxuu xaq u leeyahay masaajidka inuu xoreeyo. Waana dardaaranka nebiga, waa sun, waa diin, cid diidi kartaana ma jirto. Qofkii ka hor yimaadaana wuu gaaloobaya. Hadafka adduunka oo dhan ula dagaalamayo carabi maaha diin inuu la dagaalamayso carabnimo ula dagaalamayso Israa'iil. Barnaamij carabi iyo Israa'iil ka dhexeeyo oo dagaal iyo cuntuf ka dhexeeya ma jirto. Cunfiga ka dhexeeya waa diin.
Sax.
Qofkuna waxaa la rabaa markuu hadlo.
Horta Geed aan weydiino in beytka la xoreeyo inuu taageersan yahay Baytul Maqdis. Geedu muudka ka soo baxa.
Ah saaxib, aad iyo aad.
Waay, Baytulmaqdis.
Anigu may ma tahay anu Baytulmaqdis iyo howlaha in la galo ma aaminsani, brother, because waxa weeyaan waktigeega lama joogo. Feere riwaayadda noocaa dadka jilaan kuu sheegaya, Liibaanow, laba qolaa foosadaa riixda.
Maya.
Adduunka May, waan ka jawaabayaa.
Haye, macnaha horta su-aasha.
Ma inaad waan ka jawaabaya ikaadi. Qolada riixda Qudus in la furaa waa isla qolada riixda in Roma iyo Paris iyo Washington la furo. Waa qolada riixda, waa isku mid labada qolo, la socoya, waana taqaanaa magacooga waxa la idhaahdo. Absolutely waa unrealistic people waay. Waa dad aan waaqica bini aadamku nool yahay iyo geopolitiga iyo world orderka midna ka warqabi waay. Waxay aaminsan yihiin emotional, waa dad caatifiin oo aaminsan futuuxaadka Islaam.
Geedi horta adigu nin islaam soo Islaamnimo.
Fiiri.
Maxaad aaminsan?
Liibanow, eeg aragtidan, anuu nin siyaasi ah. Fiiri, anuu siyaasaddan xoogga saaraa. Siyaasaddu waxay tahay ninkaas wuxuu yidhi constitutionka Somaliland iyo Soomaaliya ku jira shareecadda Islaamka. Waa sax, of course waa ku jira constitutionka, waa bulshada lagu dhaqaya.
Baytulmaqdis in la xoreeyo maxaa muran gelinaya arrintaas?
Laakiin Maraykan
Geediyow,
Somaliland maxay ka aaminsan?
Walaal, dadkii soo xoreystaan dee annagu shaqo kuma lihin. Soomaali haddaan nahay, annagu shaqo kuma lihin.
Geediyow.
Malid, horta Qudus waxaa ka horeeya Balcad iyo Afgoy in la xoreeyo, dadkan gumeysiga iska qaadaan.
Absolutely. Fiiri, waa reality ninkaasaa saxa igaadi.
Ya ha.
Adigaa saxsan, adaa saxsan.
Horta ninkaas su-aasha la weydiiyo kaadiyaa.
Igaadi. Igaadi.
Mawlidow, Geedi waxaan leeyahay horta mid ogow, hal shay ogow oo maskaxaada ku hay, noloshaadana ha ka tegin halkaas. Waxa la yidhaahdo siyaasadda.
Horta bal yarkaadi isaga maadaama uu yidhi annaga nooma taallo Baytulmaqdis, waxaan weydiinaya boos.
Waan mawdilo, waan u socdaa, adna waad ugu dari doontaa.
Waan ku siinaya, waa ku soo noqday boosow.
Haye.
Ninkan ma ku taageersantay? Wuxuu yidhi Baytulmaqdis annaga shaqadeeda maaha. Arrintan miyaad aaminsanta adigu Baytulmaqdis? Arrintaas miyaad ku taageersantahay hadalkiisa ninka, mise waad ka soo horjeedaa?
Niyahow, dee dastuurka Somaliland baa ku faraya Baytulmaqdis inaad adigu leedahay, oo hadduu ku yidhahdo dastuurku diinta Islaamka ayaa baysinoo ah.
Sax.
Dee diintuna waxay Baytulmaqdis ka tiri waxaan u malaynaya in la wada garanayo. Marka iyu arrinkan ah diinta iyo hala kala saaro iyo wax la yidhaahdo.
Waxay ka tiri sheega bal diinta waxay ka tiri Qudus, waxay ka tiri sheega nasan, bal daliilka keena.
Dee Ilaahay subxaana watacaala waxaa Suuratu Isra uu ku leeyahay wain cudtum cudna, markii de aayadda uu sheegaya, aayadda ka horeysa, subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayatina inahu huwa samiicu caliim walatacluna culuwan kabiira.
Walaa tufsiduna fi lardi ولا تفسدن في الأرض مرتين ولا تعلن علوا كبيرا، aayadaas ku sheegay.
Tufsiduna fi waxaa tira la tufsiduna fi lardi wala tacluna.
Marka dee diinteenu way sheegaysaa in Baytulmaqdis aynu xoreyno, oo dee beytkaas uu ka mid yahay bedeedka, magaranaysaa, labada masaajid marka laga yimaado.
Mawlidow, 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 hal mid aan kugu daro.
Ikaadi Liibanow. Ukaadi firstow. Ma first
Maysu geedi
Marka adigu diinta aayadda maxaad ku diiday?
la walaal ukaadi tana wataa. Fiiri Liibanow, aayaddaad akhriday.
Hal mid baan ugu daraya.
Bal hadda hadalka dee anaa watee su-aal
Hal mid baan ugu daraya Mawlid.
Horta mee boos baan deesiyey, boos baan siiyey. Boos baan siiyey.
Maya, Mawlid, hadalka Mawlidka hadal mid baan ugu daraya. Mawlidow, horta kow marka aayadda laga yimaado, horta Isra walmicraaj waa meesha nebiga looga qaaday Baytulmaqdis, waana meesha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay markuu Nebi Ciise imaanay meeshuu kusoo degayo. Qof kasta oo muslim inuu masaajidkaas xoreeyo waa diin saaran wey. Sida Xarameynka si horta geedi
Anigu waxaan rabaa mataqaanaa naska ikaadi.
Bal Muudka gal haddaba waaye anaan hadle.
Geedi, geedi, walaan dhameeyo, walaan soo dhiga.
Ma first baan rabaa inaan sheego. War fiiri, hadalkan caatifigaa joojiya. Naska aniga ay amraya ana nin muslim oo Soomaaliya inaan Qudus fura ii keena. Aayaddan had sheegtay uu Liibaan akhri waxay tahay latufsiduuna fi lardi maratayna wala tacluuna culuwan kabiira. Waa wasfi Bani Israa'iil la sifaynayo qaabkay u dhaqmayeen iyo qaab xumaantay samaynayeen.
Waa gacan samaynaysaa islaamku horta Inay Baytulmaqdis la qabsanayo.
Laakiin aniga waan markaad muslim tahay Liiban, sheekadan caadifada ee Soomaalida laga gada xataa diinta ma yaqaanaan dadkan. War aniga naska igu amraya, amarkay siinaya, amri tacabudiga ay siinaya inaan Qudus furo ii keena.
Horta midaan kuu sheegay.
Adigoo ayaa
Anoo muslima oo
Adigoo muslim ya?
Weydiinaya Waxaan ku weydiinayaa Baytulmaqdis beydadka xormada leh ee la siyaaran karo soo kuma jiro?
Ha.
Su'aasha iga jawaab.
Ku jira, ha, ku jira, of course.
Marka maadaama islaam nahay, soo yuhuudi ma haysata meesha iminka? Yuhuudda haysata.
Okay, way haystaan, ha.
Nabigu axaadiis badan wuxuu ku sheegay waa islaamkaa qabsan doona Baytulmaqdis, taas waa la ogyahay aakhiru zamaanka.
Okay, wayna wayna qabsadeen, wayna dhacday.
Nimankaa Sax, mee waa la qabsan in mar baa la qabsan doona.
Already waaba la qabsaday Bada Cumar bin Khadaab farso. Haye.
Marka innaga inooma taallo, maxaad u leedahay? Marka maxaa inooma taallo? Maana dad islaam ahayn inagu, maxay?
War nin Mawlid, bal inaad hadalkaygu soo Muudka
Fiiri, fiiri Liibanow, this is the point. Mushkiladda haysata waa tan. Xataa diinta lafteeda inaad akhridaan aa u baahantahay runtii. War aniga naska laygu amrayo, awaamir baa jirta diinta, wax la dhaha awaamir tacabudiya. In lay amro Iikaadi, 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 iikaadi.
Ma rabtaa ma rabtaa laguu sheego, geedi? Anaa kuu sheegay, simple, anaa kuu sheegay.
Horta in Doodu horta in la isla doodo
Anaa kuu sheegay. Waan kuu sheegaynaa geedi, muudgal.
Iyo sheekadan iikaadi.
Waxaan Boos baan siinaya yarkaad geedisa.
Mawlidu, intaadan boos siinin, hal mid baan ku darsanaya.
Meesha xanaaq horta loo baahnaa, diintana waa la ogyahay, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistu way ka hadleen Baytulmaqdis iyo sharaftiisa. Boos baan siinaya, boos sida.
Iyow, horta Nebiga Maxamed ha lagu saliyo, dee buuqana ha layska dayo, ha lays dhegeysto.
Sal allahu alay wasalam.
Waxa la yidhaahdo diinta iyo siyaasadda hala kala saarana waa arrin cilmaaniya, si inaad u fahantaan baa wanaagsan.
Faslu diin can dal waxa weeye waa cilmaaniyad, sax.
Waa haa, dad qofku su-aasha isweydiiyo, waa arrin ma garanaysaa ah
Anaa calmaaniyadda taageersan, brother, taa doodeeda waan geli karaa xataa.
Dee haye waaye, markaa maba doodi karra hadda cilmaani tahay fikirka.
Meel horta inaad boosow, diintu maxayna faraysaa Baytulmaqdis? Maxaa idinka Somaliland haddaad tihiin maxaa ku doodaysaa? Doodiina maxay?
War niyo waan dhameey waayeen adeer.
Waxa weeyaan Mawlidow.
Dee may ma dhameeya horta hadalka qaabka loo doodo ama loo wada hadlo ma taqaanaa?
Dee boos boos baan
Qof waliba telefoonkiisu sitay, inaan dumar horqodaal jooga noqonin de.
Ah, boos
Aanu isdhegeysanin ilmaada rag hadduu isdhegeysan waa isdilaa baa le, dumarka hadduu isdhegeysanaan waa isdilaan niyow.
Soona kooba, waxaan rabnaa 30 minutes inaan live xirnay way soo.
Waayahay, aan kuusoo koobo anigu 2 minute ba kugu soo koobaya. Niyow, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xasilkiisa koobaad.
Kii Mawlido, kan kii Jabuutiyaankaa miyaanu ahayn?
Kee?
Kan boos ugu qorantay.
War nin muud galniyo Jabuuti lahayn muud.
Warheedha niyow, anugu ma garanay dad gooraysa u jabeene. Warba bahasha caqliga lagu daro. War niman yahow, 1 minute baan ama 2 minute baan kusoo koobayaa, waan idinka sii tegayaa. Niyow, dastuurka Somaliland waxa bays u ah diinta Islaamka. Diinta Islaamkuna waxa ay ka furtay waa la yaqaanaa Baytulmaqdis.
Alkitaab
Laakiin maxaa hadda keenay inaynu dooda ka dhigno dood diiniya? Dood diiniya maaha doodanu, dood siyaasiya bay ahayd. Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam markuu dhimanayey, qaabkuu bahalkii difaaca isaga dhigi jiray silsiladaha ka samaysnaa ama gaashaankiisii, Wuxuu u rahmanaa nin Yuhuudiya.
Sal allahu alay wasalam. Dirac diraciisa.
Dee markaana Baytulmaqdis waa jiray. Nebi Maxamedna de arrimihiisa adduunyuu ninkaa kala hadlayo, waxbay kala qaadanayeen. Marka ilma adeerayaal, anaga Yuhuud nagama dhexayso xidhiidh diineed. Diintuna waxay ka aaminsan tahay baanu ka aaminsannahay, laakiin xidhiidhkii iyo bicaadihii waqtigii Islaamka la geli jiray baanu la gallay, oo ah inaanu arrimahayaga adduunyo iska kaashano.
Laakiin arrimaha diineed iskama kaashan karo. Waxaanu ka taagannahay halka Qur-aanku ka taagan yahay iyo xadaysta qofka muuminka ah ee qalbigiisu nadiifta yahay halku ka taagan yahayna waa ka taagannahay. Waxaanu hore uga aaminsanayna waa ka
Naan kaa dhex galo horta heshiiskii Been Qurayda iyo reer Baynu Qaynuqaac, heshiiskii ay la galeen dee Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, baad baa jisya laga qaadi jiray, sooma? Baad baa laga qaadi jiray, sooma?
Yuhuudda.
Ha, baad bay bixin jireen, jisya ama cashuur bay bixin jireen.
Iyo waaqicigii ma yahay dee.
Iminka lagama qaadi kara day way. Idinku may Baytulmaqdis maxaa ka aaminsantihiin? Ma in la xoreeyo mise in sidiisaa loo dayay?
Baytulmaqdis waxaanu ka aaminsannahay waxa diinta iyo Ilaahay iyo muuminiintu bay ka aaminsan yihiin.
Liibaan, waxaan igu soo celi meesha.
Arrinkan ma hadda arrinkan dee ninka geedina isagu waa cilmaani, cilmaaniyaduna de waa dood kale. Marka
Cilmaaniyaddu waxay aaminsan tahay fasludiin cani dowla bay aaminsan yihiin,
Ha, in dowladda iyo diinta la kala saaro.
Ah, taas
Laakiin anagu muumin baanu nahay, muslim baanu nahay, Somalilanders baanu nahay, sunni baanu nahay, ma aaminsan in la kala saaro. Laakiin waxaanu aaminsannahay oo taa lidigeeda arrinka siyaasadda ee aan diintayada saameynayn inaanu dhammaysano, waana ka baxa.
Waa ninkan.
Hore Liibano saaxiib, wax yar hawshan waan yara kulaylinaya baasha.
Waay siitaa gadow.